Hadduu dhib kugu dhaco, ha walwalin, hana walbahaarine, dhinacyadaada fiiri. Waxaad arkaysaa qof xanuunsan, qof tuugsanayo, qof aan socon karin, qof aan hadli karin, qof aan wax maqli karin. Adigiina intaas dhan waa ka fiyowdahay. Maca daalik waa walwalsan tahay, waana walbahaarsan tahay. Walwalka iyo walbahaarka iska dhaafee, adduunya waa yartee, farxad ku noolow. Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo ahayd laa taxzan, hawalwalin, hawalbahaarin ee farxad ku noolow. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho laa taxzan, hawalwalin waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbuu Arbaco hal xalaqo aan soo. Qof walbo annaga naga mid ah waxaa laga yaabaa maalin inay dhib gaarto. Markay dhib ku gaarto, isla markii walwal iyo walbahaari uusan kugu dhicin, bannaanka inaa u baxdid, waxaa fiirisaa dadka socdo, inta qofoo dhibaataysan indhahaaga ku arag. Intaas Ilaahay waa kaa caafiyey, alxamdu lilaah dheh. Meeqa qof aan socon karin, tuugsanayso, xanuunsan, hadli karin, oo ha sheegin, name it. Intaas qof Ilaahay waa kaa balbaariyey, alxamdulilah dheh. Hadduu guriga dhibkaa soo taabto, waxaa ogaatahay guryo badan ayaa dhib ka jiraa. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa kan ku haysto 10 laabkooda inuu haysto. Alxamdulilah inaad tiraahid, xalli dhibka ku gaari si tartiiboo deganoo diinta Islaamka ku jirto, farxad iyo naxariis ku jirto ku xalli. Haddaa xanuunsan tihid ama xanuun lagugu soo sheegay, isbitaallada tag, soo fiiri, indhahaaga ku soo arag inta qofoo xanuunsanoo adiga kaa daran. Adiga waa neebsanaysaa, dad badanoo neebsan karinaa arkaysaayo tuba afka aaga jirto. Adiga waa socon kartaa, dad badanoo socon karinaa soo arkaysaa. Adiga waa hadli kartaa, dad badanoo hadli karinaa soo arkaysaa. Adiga waa isgidin kartaa habeenkii, dad badanoo isgidin karin ilaa la gidiya maahina aa soo arkaysaa. Adiga waa socon kartaa daawo la'aan, dad waxaa arkaysaa daawo la'aan aan socon karin. Idan xanuunkaaga ha fiirinine, nicmada kalaa haysatid fiiri, Ilaahayna weydiisa xanuunka inuu kaa qaado, alxamdu lilaahna dheh ee farxad ku noolow. Hadday caruur la'aan ku hayso, ha walwalin, Ilaahay waa rasaaqo. Waxaa tidhaahaa: yaa Wahaab, hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa dheh. Hadday caruur kaa dhintaan, ha walwalin, ha walbahaadhin, adiga uguma horreysid ugumana dambaynayside. Ilaahaa qadari maalintaas inuu dhinto, waxna maadan qabateen, waxna uma qaban kartid, taada wax kama qaban kartid. Ee hadduu cunug kaa dhinto, alxamdulilaah dheh. Hadday shaqo la'aan ku hayso oo bannaanka aad socotid, alxamdulilaah dheh. Dadaa xabis ku jiro, adiga xorriyaaba haysatahay. Dadaan qorax arkin, adi maalin walbaa aragtahay. Dadaan faamilkiisa soo booqan karin, adi maalin walbaa aragtahay. Hawalwaline, hawalbahaare, nicmadaa haysatid fiiri, alxamdulilaahna dheh. Arrimahan soo socda haddaa si fiican ugu fikirtid, weligaa walwal kuma noolaanaysid. Si fiican ugu fikir arrimahan. Tan koobaad, ogow noloshaanbo waa sijnu lmu'min. Nebiga sala Allahu calayh wasalam noo sheeg, wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, adduunyadan waa lagugu imtixaama. Adiga isweydii marka su'aasha: ma waxaa jeceshahay adduunyadan gaabanoo 30-ka sano, 40-ka sano, 100 sano dhehbo, in lagugu raaxeeyo, aakharo lagugu cadaabo, mise waxaa jeceshahay aakharo inaa jannat alfirdows lagu geliyo, adduunyana waxyar lagugu imtixaamo? Haddii lagu imtixaamo, waxaa tidhaahaa: Ilaahay waa i jecel yahay.
Aakharaa janno lii diyaarinooya. Saas ku fikir ee farxad ku noolow. Dhib kasta hadduu ku gaaro, waxaa tidhaahaa Ilaaha ii qori. Waxaa ugu weyn dhibka qofka gaaraya waxaa waa caruuruu dhalay, faladati kabdihi inuu dhinto. Hadduu cunug kaa dhinto, Ilaahay kaa qaato, waxaa tidhaahaa alxamdulilah. Waxaa ku fikirtaa inuu cunugan shafiic ii noqdo maalinta qiyaama, maa ii fiicnaa laheyd mise inuu shaqi iga noqdo, caasi igu noqdo ayaa ii fiican? Adiga ka fikir, cunug markuu Ilaahay kaa qaado, wallaahi khayraa kugu jiro, aakharana shafiicuu kugu noqona. Hadduu adduunyo joogi lahayne, ma ogid siduu noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa caasi inuu noqdo uu adiga ku dili lahaa laga yaabaa. Alxamdulilah dheh, sidii guri jannada guri lagugu dhisa haddaad tiraahd alxamdulilah. Qof walboo annaga naga mid eh wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa iigu sugan dayasho. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxaa ku dhacay? Dhibaatooyinka ku dhacay qaar ka mid ahaan kuu sheegahe, si fiican ugu dhageyso saa ugu dayatid nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsanay, gaaladii inay timid uus madaxa ka saartay, xataa madaxa kor uu qaadi waayo ilaa gabadhiisa Faatima radia Allahu canha ay timiday ka qaaday. Adi dhibkaas ma ku gaaray? Jawaabta waa maya. Idan ha walwaline, alxamdu lilah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Daa'if markuu aaday suu diinta ugu sheega, caruurtii iyo dadkii waalnaa in lagu soo diray, sida dhagax loogu wadiyaa lugaha dhiig laga keenay. Adiga dhibkaas ma ku gaaray? Jawaabta waxaa maya. Idan maxaa la walwalsantaho la walbahaarsantahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cunaqabatayn in la saaray asiga iyo faamilkiisa, cunto inay waayeene cooska cuneen, cagaarka cuneen. Adiga dhibkaas ma ku gaaray? Jawaabtaada waxaa waaye maya. Idan maxaa la walwalsan tahay, walaal? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaal in lagu soo qaaday oo god loo qoday, godkii ku dhacay ayuu madaxiisa meeshan ka dilaacay. Adi dhibkaas ma ku gaaray? Dagaal intaas ma kugu gaaray? Idan maxaa la walwalsan tahay, walaal? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaaladuu ku dhashtay uu jeclaa ayaa laga raacdeeyey. Maka waa meesha ugu sharafta badan Ilaahay abuuray. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi Makoy waa ku jeclahay, laakiin dadkaaga i raacdeeyey." Adiga dhibkaas ma ku gaaray? Jawaabtaada waxaa waay may. Idan maxaa la walwalsan tahay, walaal? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaal in lagu soo qaaday Uxud oo god loo qoday, labadiisa ilig koobaad ayaa jabeen. Adi ilkahaaga dagaal ma lagu jibiyey adigoo gaalo la dagaalamaysid? Idan maxaa la walwalsan tahay oo la walbahaarsan tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaal in lagu soo qaaday, 70 nin asxaabtiisa ugu jeclaa oo adeerkiisa Xamsa ku jiray ayaa la dilay. Adi 70 qof oo asxaabtaada iyo qaraabadaada weli hortaada ma lagu dilay? Jawaabtaada waxaa maya. Idan maxaa la walwalsan tahay oo la walbahaarsan tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha oo u jeclaa ayaa hortiisa lagu tuhmay, la yidhi xaaskaaga waa qof xunoo wax xunay samaysay, walciyaadu billah. Adiga dhibkaas ma ku gaaray? Jawaabtaada waxaa waay maxaa la walwalsan tahay marka, walaal? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baahi liajligeeda ayuu calooshiisa dhagax ku xirtay. Adi baahi inay ku qabatay calooshaada dhagax ma ku xiratay, mise tallaajadaada waa buuxdaa, maalinba cuntaa raadsatahay? Idan dhibkaas kuma haystee, kugumana dhicine, maxaa la walwalsan tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la caayay oo waxaa la yidhi beenaalaa tahay, sixiroolaa tahay, faaliyaa tahay, wax kastoo xunaa lagu sameeyey. Dadkiisaana sameeyey, waa dadkii marka hore dhihi jiray assaadiqu alamiin dhihi jiray. Intaasoo tuhuma adi ma ku gaartay? Dad ku jecel intaas ma kaa gaartay? Jawaabtaada hadday maya tahay, idan maxaa la walwalsan tahay oo la waabahaarsan tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wiilkiisa yar hortiisuu ku dhintay ilaa uu ilmeeyey. Intaa keliya ma ahan, caruurtiisa dhan saddex wiil iyo saddex gabar ayaa noloshiisa ku dhimad. Hal gabar unbaa ka dambeysay. Lix caruuruu dhalay ayaa ka hormartay, hal unbaa joogtay. Adiga ma ku gaartay waxaas? Idan maxaa la walwalsantah oo la walbahaarsanta haddii lagu imtixaamay? Nebiyullaahi Zakariya asigoo dadka wax u sheegayaa la dilay. Wiilkiisa Yaxya waa la qalay.
Adiga ma lagu dilay? Ilmahaaga hortaada ma lagu qalay? Idan maxaa la walwalsantahoo la walbahaarsan tahay? Nebiyullaahi Muusa waa la raacdeeyo, in la dilaa la rabay. Nebiyullaahi Ibraahiimna naartaa lagu tuuray, in la gubaa la rabay, laakiin Ilaaha badbaadiyey. Adiga naar ma lagugu tuuray mise waddankaa ku dhalatay ma lagaa raacdeeyey? Maxaa la walwalsantahoo la walbahaarsan tahay? Marka walaal, ugu dambayntii walaalayaal, aan ku fikirna nicmooyinkaan haysanno, intuu Ilaahayna siiyey aan fiirino, dadkii horena taariikhdooda aan aqrino. Idan waxaa ogaanaysaa adduunyada intaa joogtid in lagu imtixaamay, waxaa lagaa rabaa inaad sabartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, walwalka iyo walbahaarta iyo murugta inuu naga ilaaliyo, adduunya inaan farxad ku noolaano, aakharaa ka darane ahlu janno inuu naga dhigo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Ilaah dadkaas ana idhiga aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa ino Arbacada soo socotay barnaamijkii ahaa Ha Walwalin Hana Walbahaarin, nicmadaa haysatid fiiri, farxad ku noolow. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.